Bismi illaahi raxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeey saaka. Qodobadan qaybtan ku eegi doonno waxaa ugu waaweyn maalinta Jimcada foodda inagu soo haysa. Wararka Suldaanka TV helay waxay sheegayaan inay kulmayaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaasoo dhowaan soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Qaabilaadda Farmaajo Xasan Sheekh Maxamuud ee Villa Soomaaliya oo daaran arrimo siyaasadeed iyo madaxweynaha Soomaaliya doonaya markaan sawirka Farmaajo inuu ku dilo sawirka siyaasadda ee golaha mustaqbalka Soomaaliya. Golihii Haybad Qaran oo dhowaan ku dhawaaqay isbahaysi 10 urur oo midoobay, ma waxay shaki ku abuureen mucaaradkii kale? Waxaa soo baxaya warar sheegaya kadib ku dhawaaqisi golaha Haybad Qaran ee 10-ka urur in dhismihii golaha mustaqbalka Soomaaliya culays uu ku yimid. Axmed Madoobe iyo Siciid Deni iyo qaar ka mid a mucaaradkii kale ayaa u dhoofay dalka Imaaraadka Carabta. Warbixin ku saabsan ayaan soo koobayaa kala qaybsanaanta iyo sidoo kale culaysku abuuray midaynta ururada Saacid hogaaminaya. Madhabaa warka sheegaya 60 shaqsi oo sirdoon ah ama basaasiina inay ka baxeen gudaha dalka Soomaaliya, ka carareen kadib markii la jabsaday adeegga e-visa? Qaar ka mid a sirdoonkaas miyaa xogtooda la helay? Warkaasise madhaba? Iyo ra-iisul wasaarihii dalka Bangaladesh Sheekh Xasiina oo lagu xukumay dil toogasha. Qodobadaas ayaan ku soo koobayaa muuqaalkan. Subax wanaagsan saaxiibayaal, waa 18-ka bisha 11aad 2025. Waxaanay Maxamed Diini, halkani waa Suldaanka TV. Ku soo dhowaada wararkaas oo faahfaahsanaynu ku bilowna. Warar aan helnay ayaa waxa ay sheegayaan in maalinta Jimcadeenna soo aadan ee foodda inagu soo haysa kulan siyaasadeed oo heer saraa uu ka dhici doono xarunta Villa Soomaaliya ee magaalada Muqdisho, kaasoo dhex maraya madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Farmaajo oo dhowaan ku soo laabtay dalka Soomaaliya. Sida ay sheegayaan ilo siyaasadeed oo ku sugan Villa Soomaaliya oo si gaara ee aan u helnay xogtooda, madaxweyne Xasan ayaa si gaara u casuumay madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, taasoo loo arko tallaabo muujinaysa kulan weyn oo lagu furayo albaab siyaasadeed, taasoo madaxtooyada ay ka dhex aragto danaqaas. Qaabilaadda rasmiga ah ee loo sameynayo Farmaajo ayaa ah mid si xeeladaysan loo diyaariyey, iyadoo lagu tilmaamay qaabilaad siyaasadeed oo aan ahayn mid markaasi sharafeed oo kaliya. Sawirka Farmaajo iyo Xasan Sheikh oo wada jira ayaa noqon kara derbi weyn oo ku dumi kara siyaasiyiinta kale ee mucaaradka. Ma cadda ee kulankaas, mana cadda in kulankaas dib loo dhigi karo iyo in kale, balse wararka soo baxaya ayaa muujinaya kulanka Jimcada inuu yahay mid wata ajenda siyaasadeed oo u gaara madaxtooyada Soomaaliya, iyadoo qudhiisa Farmaajo laleeyahay wuxuu doonayaa markaan inuu ka faa'iidaysto la kulanka Xasan Sheikh si loogu cadaadiyo arrimaha doorashada. Ajendaha madaxweyne Xasan ayaa ah midda koowaad inuu yareeyo culayska siyaasadda ka soo wajahay dhanka mucaarad oo Farmaajo qaybta ka yahay, sidoo kale inuu helo fursad uu ku miday karo aragtidiisa ee siyaasiyiinta, waa aragtida markaasi siyaasiyiinta miisaanka leh, si loo wajaho marxaladda kala guurka ah, doorashooyinka soo socdana heshiis looga gaaro. Xasan Sheikh ayaa sidoo kale doonaya inuu xoojiyo muuqaalka iyo sidoo kale sawirka inuu yahay madaxweyne isku keenaya dhinacyada kala duwan ee dalka ku kala aragtida duwan. Villa Soomaaliya ayaa sidoo kale leh ajendo kale oo qarsoodiy. Dhanka Farmaajo ajendihiisa xogta inuu muujiyo in weli uu yahay siyaasiga ugu saameynta badan mucaaradka. Qodobka labaad, inuu markaasi ka qayb qaato kulamada sare ka dhanka ah go'aanada qallafsan ee u gaarka Villa Soomaaliya si loo cadaadiyo. Sidoo kale inuu xoojiyo xiriirka miisaanka uu ku leeyahay siyaasadda dalka, gaar ahaan.
inuu madaxtooyada dhexdeeda uu ka helo saaxiibo siyaasadeed, isagoo isku dayaya inuu markaasi isaguna soo bandhigo miisaankiisa siyaasadda iyo mowqifkiisa doorashada. Labada ajende oo labada nin ay kala wataan oo aada u culus marka la qiimeeyo, dhanka Villa Soomaaliya ayaa leh hadda casuumaadda inay u fidiso Maxamed Farmaajo. Kulanka Xasan Sheekh iyo Farmaajo waxaa loo arkaa mid ka mid a dhacdooyinka ugu miisaanka badan xilligan la jooga siyaasadda maanta ee Soomaalida. Labada madaxweyne ayaana hadda waxaa lagu tilmaamaa inay yihiin laba hogaamiye oo saameyn ku leh siyaasadda gudaha Soomaaliya, waana labada nin oo isaga kala dambeeyay xukunkii hadda lasoo dhaafay iyo xukunka hadda. Habraaca doorashada soo socda, xiriirka dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, amniga iyo dagaalka Shabaab, doorka mucaaradka iyo qaab dhismeedka siyaasadda 2026 doorashada lagu gelayo ayaa sidoo kale ah qodobada lagu falaqay kara kulankan. Inkastoo aan la hubin natiijada dhabta ee kulankan ka imaan doonta, haddana dadka Soomaaliyeed ayaa filaya laba arrimood: inuu markaasi soo dhiso isfaham gaar ah xilli siyaasadda dalka ay u muuqato mid sii kala fogaanaysa, inuu noqdo kulankan kii ugu horreeya muujinaya in wada shaqayn ay sidoo kale dhex mari karta labada nin, inkastoo warkaas uu yahay midaan caddayn hadda. Kulanka Jimcaha inuu baaqa doono ama dib loo dhigi doono in kale ayaa sidoo kale la ogeyn, waana mid ka mid a midka indhaha lagu hayo guud ahaan bulshada Soomaaliyeed, madaxda maamul goboleedyada. Haddii kulanka natiijo wanaagsan u dhaliyana, wuxuu noqon karaa bilowga xaalad siyaasadeed oo deggan. Haddii kale wuxuu sii adkay karaa, haddii lagu kala fogaadana, kala fogaanshiyo siyaasadeed oo labada dhinac midba awooddiisa gooni u tumo. Madaxweyne Xasan ayaa markaa naawilaya inuu helo qaabilaad dhaba siyaasiyiinta goofka Daaroodka ka soo jeeda, kuwaas uu aaminsan yahay inuu si gaara u soo dhaweysan karo. Dhowaan ayay ahayd markii uu la heshiiyey Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo ku jiray golaha madasha samatabixinta mucaaradka ee Soomaaliya. Xasan Sheekh ayaa markaan doonaya inuu si gaara ugu tanaasulo siyaasiyiinta u arko inuu doorashada la geli karo, isagoo kuwa la dagaalka geli kara u arkaya inay caqabad ku yihiin hoggaankiisa. Warkaas wixii ka soo baxa dibaan ka faaqidi doonaa haddii kulankaas uu dhaco iyo haddii uu baaqdaba. Waaya, wararkeena kale aynu eegno. Dhowaan ayay ahayd markii lagu dhawaaqay golaha isbahaysiga Haybad Qaran oo uu hogaaminayay Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, taasoo la sheegay farsamo ahaan in uu iska lahaa ninka lagu magacaabo Fahad Yaasiin. Dhowaan ayaa si rasmiya loogu dhawaaqay golaha Haybad Qaran oo ay ku midoobeen 10 urur siyaasadeed. Dhismahan cusub ayaana si deg dega u bedelay xisaabtii siyaasadeed ee mucaaradka Soomaaliya, iyadoo warar isu soo taraya ay muujinayaan in golaha uu abuuray markaasi Haybad Qaran shakiyo kala fakar duwan iyo sidoo kale inuu ka dhex abuurmay mucaaradka aragti aan laysku kalsoonaa karin, gaar ahaan kuwii ku midoobay golaha mustaqbalka Soomaaliya oo kaliya Saacad uga jiray marka la fiiriyo 10-ka urur ee Haybad Qaran. Markii la dhisay golaha Haybad Qaran, waxaa bilowday su'aalo xooggan oo ku saabsan jihada midnimada mucaaradka, musharaxiinta iyo sidoo kale hogaamiyaasha siyaasadda ee hore uga tirsanaa golaha mustaqbalka Soomaaliya ayaa la sheegay inay dareemeen in ururkan 10-ka ka kooban oo isbiirsaday siyaasadda u rogeen dhinac cusub, taasoo hoos u dhigtay saameyntii isku duubnidii mucaaradkii hore. Wararku waxay tilmaamayaan qaab dhismeedka cusub inuu sababay kala shaki iyo sidoo kale in culaysyo kala duwan ay yimaadeen. Dhanka kale, madaxweynayaasha Jubbaland iyo sidoo kale Puntland ayaa markii lagu dhawaaqay golaha Haybad Qaran waxaa la sheegay inay safar degdeg ah ee ugu baxeen dalka Imaaraadka Carabta, halka qayb ka mid a mucaaradkii kale ay joogaan Nairobi, sidoo kale xubno kale ay sii ku laabteen magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Kala fikir duwanaanta hoggaanka mucaaradka ayaa noqotay mid iftiimisay jilicsanaanta iyo sidoo kale kala duwanaansho fakir oo ku soo kordhay gudaha mucaaradka. Safarada Axmed Madoobe iyo Siciid Deni ayaa loo arkaa inay qayb ka yihiin raadinta taageero dibadeed, laakiin sidoo kale waxay muujinaysaa inuusan jirin hal ajende ama hal jiho midaysan oo mucaaradku ay hadda yacni ay ku dhaqaaqi karaan. Waxaa muuqata in fulinta ajendihii dhabta ah ee golaha mustaqbalka Soomaaliya ee ku salaysnaa kow iskaashi, Labo, qorshe midaysan. Saddex, cadaadis siyaasadeed. Afar, ee gogosha rasmiga ah, goorta iyo goobta lagu dhigayo inuu markaan wajahayo culays, taasoo qorshuhu ahaa in ajandahaas oo dhan lagu wajaho Villa Soomaaliya oo hadda u muuqata mid markaasi doonaysa inay la falgasho mucaaradka. Khilaafaadka waa kala shakigan iyo khilaafaadkan hoose oo isbiirsaday ayaa la sheegay in markaasi uu soo bilowday maalintii lagu dhawaaqay golaha Haybad Qaran oo Saacid hogaaminaya. Dadka falaqee siyaasadda ayaa waxay sheegayaan in mucaaradku uu hadda ku jiro xilli dib u habeyn oo aan lahayn ee markaasi aragti marka la qiimeeyo, taasoo nin walba madaxa mayrax ku xiro ay u muuqato inay ku howlgeli karaan. Dhismaha ee Fahad iyo Saacid ay horboodayeen waxau noqday arrin si dhab u gilgisha golaha mustaqbalka Soomaaliya iyo guud ahaan mucaaradkaba, iyadoo hogaamiyaal qaar ay safarro dibadeed ku maqan yihiin, qaarna ay ku sugan yihiin dalka iyo sidoo kale ee goobtii lagu aasaasay Nairobi. Mucaaradku wuxuu wajahayaa su'aalo adag: ma dib ayuu isu abaabuli doonaa mise waxa soo ifbixi doona koox kale oo iyaguna si gaar ah isbahaysi u gala? Kulanka Kismaayo lagu wada dhowaan inuu qabsoomo ayaa ah midka laga dhur sugayo aba laga go'aan qaadanayo. Waa hagaag, wararkan kale aynu eegno. Dhowaan markii lagu dhawaaqay in la jabsado adeegga e-visa, waxaa suuqa soo galay war sheegaya in in ka badan 60 ruux oo basaasin sirdoon ay ka carareen gudaha dalka Soomaaliya markii qaarkood la helay xogta. Warkaas ayaa suuqa u soo galay si xooggan markii la jabsaday xogta nidaamka fiisaha elektarooniga ee e-visa, waxaana baraha bulshada iyo mareegaha qaarba qabsaday war la yaab leh oo dhahaya 60 sargaal oo sirdoon shisheeye ah ayaa hal mar dalka isaga cararay 24 saac gudahood markii la jabsado xogta. Warkaas waxuu u muuqday mid xiiso leh sida filimada oo kalena loo jilay, balse xaqiiqadu waxay tahay inuu yahay war been abuura oo aan sal iyo raad toona lahayn. Waa run in nidaamka e-visa la jabsaday oo dooday kama taagna, waana arrin dhab oo halis ah. Tobannaan kun oo markaasi ee koodsayd ayaana laga yaabaa inay xogtooda shakhsiga ah ee bannaanka timid. Dowlado shisheeye qaarkoodna waxay muwaadiniintooda kula taliyeen inay taxadar muujiyaan inta nidaamka amnigiisa la sugayo. Dhibaatada waxay ka bilaabatay markii xaqiiqooyinkaas ee lagu daro sheeko u eg filimada Hollywood-ka ah. Warka sida aadka ah u faafay waxaa ku adkaysanaya in tirada rasmiga ah ee khubarada markaasi sirdoonka shisheeye ee Soomaaliya joogay ay ahayd 60, dhammaantood ay hal maalin dalka isaga wada baxeen. Marka aad isweydiiso sidee ayaa lagu ogaaday tiradan, halkee ayay sheekadu ka abuurmaysaa? Ee haddaba howlgallada sirdoonka qarsoodigu muxuu yahay? Sida la ogsoon yahay, arrimaha sirdoonku waa sir culus. Si loo sheego tiro sugan sida 60 wakiil, wariyuhu wuxuu u baahan yahay inuu gacanta ku hayo liis dhammaystiran oo ku saabsan dhammaan saraakiisha shisheeye ee sida qarsoodiga ah uga howlgalaya Soomaaliya iyo xogta dhaqdhaqaaqooda. Ma jirto dowlad la wadaagtay warbaahinta maxalliga ah ama tan caalamiga ahba xogta noocaas. Xitaa safaaradaha dhexdooda diblomaasiyiin badan ayaa hubin cidda sida rasmiga ah uga tirsan sirdoonka iyo cidda kaleba. Marka ay noqoto Soomaaliya, arrintan way ka sii caddahay. Warbaahinta Somali Today waxay la xiriirtay ayaa lagu yidhi warbixinta ay qortay ila wareed sare oo ka tirsan hay'adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya iyo hay'adda nabad sugidda qaranka Soomaaliya ee NISA iyo wasaaradda arrimaha dibadda. Dhammaan saddexdaas dhinac waxay warkaas ku tilmaameen mid been abuur. Waxay sidoo kale xoojiyeen in marka laga reebo tiro yar oo tababarayaal iyo xiriirayaal shisheeye ah oo si furan ula shaqeeya NISA, hay'adaha dowladda Soomaaliya aysan haynin liis faahfaahsan oo lagu kala saarayo ajaaniibta dalka joogta, cidda sirdoonka iyo cidda kaleba. Sida sargaalka sare uu sheegay oo warbaahinta Somali Today soo xigatay, haddii aanan markaasi liiskaas inaguba aan hayn, waa wax aan macquul ahayn in qof suxufiya uu haayo, iyadoo sirdoonkii Soomaaliya aysan hayn xogtan. Waxaa sidoo kale meesha ka jiray su'aalo ku saabsan qaabka iyo wakhtiga warku u dhignaa. Nidaamkee e-visa waa nidaamka e-visa waa mid cusub, dowladda ayaana daah furtay 1da bishii Sebtembar ee sanadkan. Saraakiishuna waxay xaqiijiyeen in jabsiga uu dhacay 2 bil kadib. Si markaasi sheegashadaas ay u noqoto aba sheekadani u noqoto mid runa, waxaa qasab ah in 60 sargaal oo sirdoon ah ay Soomaaliya soo wada galeen muddadaas kooban, iyagoo dhammaantood isticmaalaya isla nidaamka e-visa, kadibna ay dhammaantood hal maalin uga wada baxeen dalka Soomaaliya. Xitaa haddii aan ka soo qaadno inay run tahay in muddadaas dalka ay soo galeen 60 basaas, si loo xaqiijiyo tiro intaasi la eg waa in la waco safaarad kastoo shisheeye lana weydiiyo imise basaas ayaa dalka idiin soo gashay 2 bil gudahood, imise ayaysa idinka baxday, imise ayaa dalka ka baxda maanta. Aba si kale haddii loo dhigo, imise qof ayaa ku sugan safaarad walba oo markaasi ee ku sugan gudaha Soomaaliya. Si tirada 60-ka qof ay u noqoto mid saxa, dowlad kasta waa inay sidoo kale qirato inay basaasiin ku leedahay Soomaaliya, kadibna ay la wadaagto faahfaahinta bixitaankooda. Arrintan weligeed kama dhicin Soomaaliya, waa wax dhow mana markaasi kamana dhicin taariikhda sirdoonka casriga ee dunida. Fikirka ah in la jabsaday ee oo uu kashifay 60 basaas ayaa sidoo kale si qaldan u faafay loona fahmay si fiisooyinka u shaqeeyaan. Nidaamyada e-visana way ka duwan tahay fiisii hore. Hadda Soomaaliya ayaa markaasi qaadata nidaamkan cusub, waxaana diiwaan geliyay xogta dadku markaasi soo qortaan sida magaca, nambarka baasaboorka, xirfadda guud sida diblomaasi, la taliye aba shaqaale aba samafale, IJO iyo sidoo kale wax kaleba. Ma jiro meel foomka fiisa ka mid lagu qoro sargaal sirdoon ama qof jaajuus ah oo si mutadawacnimo isku sheegaya waxa uu yahay. Marka haddii la eego xogta fiisaha oo kaliya, waa waxaan macquul ahayn in la kala saaro cidda basaaska ah iyo cidda kale. In la yidhaahdo waa 60 basaas ah waxay ka dhigan tahay in lagu bilaabay qiyaas laguna soo afjaray ciwaano been abuura oo warar aan jirin. Dhaqanka lagu tilmaamo sheekadan faaftana wuxuu ka turjumayaa sida haydaha sirdoonka ee dhabta u dhaqmaan marka xogtooda la helo. Haddii ay ka cabsanayaan in aqoonsigooda la ogaado, waxay sidoo kale saameyn ku yeelan doonaan isbeddel qarsoodiya, iyagoo si tartiib tartiiba u beddelaya shaqaalaha tirada sirdoonka aba shaqaalaha sirtooda la helay iyo qaabka ay wax u shaqeeyaan. Bixitaan wadareed oo muuqda hal maalin oo inay sameeyaan 60 wakiil ayaa tilmaami lahaa cidda muhiimka ah. Tallaabadaasina waxay noqon lahayd mid lid ku ah amniga iyo xitaa xirfadda sirdoonka. Sidoo kale waxaa muhiim ah in la kala saaro waxa xaqiijiyey iyo sidoo kale waxa aan la xaqiijin. Dowladaha markaasi iyo safaaradaha ayaa si rasmiya uga hadlay jabsiga e-visa, waxayna ka digeen oo kaliya codsadayaal ee badan oo laga yaabo in xogtooda la helay, laakiin midkoodna dowladahaas ma xaqiijin in 60 wakiil oo sirdoon ah aba shisheeye ah ay Soomaaliya uga baxeen 24 saac gudahood. Mana aan wax la filayo. Faahfaahintaas culus waxay ku jirtaa oo kaliya orahyo aan la magacaabin iyo sidoo kale tallaabooyinka kale la qaaday. Wahaga qaybtan halkan ayaa kusoo koobaya. Wixii soo kordhaa khiyaaray dibaan ka faahfaahi doonaa. Nabadgelyo.